Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo TV-ga caalamiga ee Somali Cable hadaan oo kale aad ka daawataan maalin walba marka laga tago maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Barnaamijka Wardoon waa barnaamij aalaba aad kaga bogataan aadna ku daawataan wararka iyo warbixinada ugu dambeeya ee Soomaalida qoseeya ee maalinka caalamka oo idilka taagan. Maanta oo 11-ka bisha February sanada 2018-ka, qodobada xiisaha leh ee barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii eebbaweyne inoo saamaxo waxaa ka mid noqon doona: xalay Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka amniga qaranka oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo laga soo saaray warmurtiyeed. Sidoo kale waxaa jirtay heshiis laga gaaray wadaagista kheyraadka dalka oo maamul goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warmurtiyeedka oo dhammaystiran. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona sidoo kale 28-ka bisha soo socota ee Maarso waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo shir kale oo lagu dhammaystirayo loogana wada hadlayo amuuraha ku aadan wadaagista kheyraadka dalka iyo weliba diyaargarowga doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacaan sanada 2021-ka. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa qodobka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa iyaduna waxay ka warbixinaysaa waxqabadka wasaaradda muddada ay jirtay tan iyo markii maamulka Hirshabelle ay soo magacaabeen golaha wasiirada oo wasaaradda ay qayb ka ahayd. Wareysi gaar oo idinkaga hayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeellena barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale muddo 4 cishaa kadib waxaa xorriyadiisa helay wariye Saabir Honeste oo ka tirsan TV-ga Somali Cable, ahaana wakiil wareedka TV-ga ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobka. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ganacsatada Muqdisho oo ka cabanaya cashuur kordhin ay sheegeen in degada Muqdisho wasaaradda maaliyadda ay kusoo rogtay. Shir jaraa'id oo Muqdisho maanta ay ku qabteen ganacsatadaas barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xiise leh ayaa barnaamijka muddada uu socdo aad kaga bogan doontaan haddii eebbaweyne inoo saamaxo. Dhanka farsamada iyo kaamiradaba waa saaxiibkay Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe, waxaa soo saaray lana socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha, waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Mar kale is aragti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan markan gudagalaynaa. Ku dhowaad muddo 6 cisha ah Muqdisho waxa uu shir kaga soconayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo madasha golaha amniga qaranka ay ka qaybgalayeen ayaa loogaga hadlayay amuuro dhowr ah, waxaana xalay lagu soo afmeeray magaalada Muqdisho. Warmurtiyeed ayaa shirka laga soo saaray. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo shirka intuu socday heshiis laga gaaray wadaagista iyo qaybsiga kheyraadka kala duwan ee dalka. Waxaa warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. Markanna waxaad daawan doontaan warmurtiyeedka oo agaasime ku-xigeenka inuu akhrinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waxaan idinka akhrin doonaa warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka Golaha Amniga Qaranka iyo heshiis ku-meel gaar ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee qeybsiga dakhliga ka soo xerooda ruqsad bixinta kalluumeysiga. Waxaan ku horeynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho 6dii ilaa 10kii Febraayo 2018-ka. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay arrimaha amniga qaranka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kulankii looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay uu shir guddoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Shirkan wuxuu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ah kulankii ugu horreeyey. Shirkan wuxuu daba socday shirarkii joogtada ahaa ee Golaha Amnigu Qaranka oo Golaha Amnigu Qaranku yeelan jiray. Goluhu wuxuu bogaadinayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maray gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wuxuu kaloo shirku bogaadinayaa dhammaystirka heshiiskii maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray qodobada soo socda: 1. Arrimaha amniga qaranka. 2. Tubta siyaasadda loo dhan yahay 2020. 3. Qaybsiga khayraadka dalka, khaasatan khayraadka kalluunka. 1. Amniga qaranka. Goluhu markii uu dhageystay talooyinkii ay soo jeediyeen Guddiga Farsamada Amniga Qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. 1. In ay dowlad goboleedyadu dardar geliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2. Dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo kaligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4. In la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5. Guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan saddexdii asbuucba hal mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6. In xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7. In la daadajiyo dhammaystirka ciidamada Danab sida ku xusan qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidamada Danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo. 1. Waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay 2020-ka, taasoo dood iyo falanqeyn dheer kadib la isla gartay inay fulinteeda ka wada qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. 2. Waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban 10 xubnood oo kasoo tala bixin doona arrimaha federaalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah wareegto ugu soo saari doona xubnaha guddiga farsamada iyo waajibkooda shaqo. 3. Iyadoo la tixgelinayo shaqada baaxadda leh ee ay soo qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee arrimaha sharciga doorashooyinka, lagana duulayo baahida loo qabo in la kala xusho noocyada doorashada ee ka jiri kara si loo diyaariyo sharciga doorashooyinka ee lagama maarmaanka u ah taabagelinta doorashooyinka qof iyo cod ee 2020-ka, waxaana guddiyada farsamada la farayaa inay si dhaqso ah usoo gudbiyaan nidaam doorashada uu dalku qaadanayo muddo aan ka badnayn 4 toddobaad. 4. Shirku wuxuu soo dhoweeyey isla markaana bogaadiyey horumarka laga sameeyey Arrimaha wadatashiga doorashooyinka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ka sameeyey qaybo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka mid ah. 5. Waxaa la isku raacay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku soo dhammaystiro deegaanada ugu dhiman wadatashiga dadweynaha ee arrimaha doorashooyinka. 6. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorashada qof iyo cod ee 2020-ka sida loogu talagalay. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaan ah in guddiga doorashooyinka la siiyo taageerada ay u baahan yihiin siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. 7. Markay madaxdu dhageysatay warbixintii wasiirka wasaaradda dastuurka uu ku faahfaahiyey horumarka laga sameeyey tubta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaa la isla qaatay in howlaha dib u eegista dastuurka lagu soo gabagabeeyo sanadka 2018-ka, iyadoo qodobada dib u eegista loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddaan u galo qodobka saddexaad oo ah arrimaha wadaagista khayraadka. 1. Markii uu shirku dhageystay warbixinta wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, lana tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxaa la isla qaatay in la saxiixo heshiis ku-meel gaar ah oo ku saabsan qaybsiga dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga inta laga soo dhammaystirayo heshiiska guud ee qaybsiga khayraadka dalka. Madaxda qaranku waxay isku raaceen in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 28-ka bisha Maarso 2018-ka, loogana heshiiyo qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo sanadka 2020-ka. Madaxda qaranku waxaa kale oo ay isku raaceen in la dardargeliyo go'aan ka gaarista arrimaha masiiriga ah ee horyaalla sida awood qaybsiga hanaanka garsoorka federaaliga ah, mideynta hanaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee dalku yeelanayo iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee qaybsiga dakhliga ka soo xerooda ruqsad bixinta kalluumaysiga. Hordhac. Annagoo tix raacayna, annagoo tixgelinayna baahida weyn ee loo qabo ilaalinta, maaraynta iyo in si joogto ah looga faa'iidaysto khayraadka kalluunka badda. Annagoo aqoonsan muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan dakhliga kalluumaysiga. Markaan aragnay baahida loo qabo in ilihii dhaqaalaha dalka dib loo soo nooleeyo si ay dowladda ugu suurta gasho inay ku filaato bixinta kharashyada sugidda amniga iyo dib u dhiska waddanka oo ay ugu muhiimsan tahay oo ay ugu muhiimsan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay baahida loo qabo in si cadaalad ah oo daahfuran loo maamulo dakhliga kalluumaysiga. Markaan aragnay qodobka 52aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo qeexaya in awoodaha iyo dakhliga khayraadka ay ka wada xaajoonayaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay qodobka 14aad ee sharciga kalluumaysiga Soomaaliya ee soo baxay 2014-ka kuna saabsan ruqsadaha kalluumaysiga. Markaan tixgelinay danta guud ee dalka iyo dadka, waxaan ku heshiinay qodobada soo socda. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad, dhinacyada heshiiska. Waxaa heshiiskan wada gaaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Qodobka labaad, bixinta ruqsadaha. Bixinta ruqsadaha kalluumaysiga wixii ka sarreeya 24 nautical miles ee aagga dhaqaalaha ee EEZ waxaa u xilsaaran dowladda federaalka ah oo ay mas'uul uga tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Ba. Bixinta ruqsadaha wixii ku eg 24 nautical miles waxaa u xilsaaran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. C. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee federaalka waxay wakiil ku yeelanaysaa caasimadda dowlad goboleedyada si ay u fududeeyaan soo gudbinta macluumaadka la xiriira Bixinta rukhsadaha kalluumaysiga iyadoo la tixgelinayo habraacyada u degsan rukhsad bixinta waafaqsanna sharciga kalluumaysiga Soomaaliya. D. Qiimaha curaarta ee rukhsad bixinta kalluumaysiga waxaa lagu salaynayaa nooca kalluunka iyo muddada rukhsadda oo uu codsaduhu soo weydiistay, iyadoo la tixgelinayo tartanka sayladaha ee qiimaha bixinta rukhsadaha. E. Habraaca qiimaha rukhsad bixinta iyo macluumaadka codsiga kalluumaysiga waxaa loo raacayaa heerka caalamiga ah ee codsiga rukhsadaha kalluumaysiga, International Standard of Application for Fishing Licenses, ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka saddexaad, Hay'adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed. Waxaa la abuurayaa Hay'adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed, Somali Fisheries Authority, oo mas'uul ka ah ilaalinta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Hay'addaas waxaa guddoominaya Wasiirka Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Federaalka, waxaana xubno ka ah wasiirada kalluumaysiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Xilka iyo waajibaadka hay'adaha kalluumaysiga Soomaaliyeed waxaa soo saaraya Guddiga Amniga Qaranka oo ka kooban Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladda xubinta ka ah dowladaha, sorry, madaxweynayaasha xubinta ka ah. Waa ku celinaya qodobkaas. Xilka iyo waajibaadka hay'adda kalluumaysiga Soomaaliyeed waxaa soo saaraya Guddiga Amniga Qaranka oo ka kooban Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobka afraad, kaydinta iyo maamulidda dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Dakhliga ka soo xarooda rukhsadaha kalluumaysiga waxaa lagu kaydinayaa xisaab gaar ah oo laga furi doono Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Qodobka shanaad, qaybsiga iyo ujeedooyinka loo isticmaalayo dakhliga. Qaybsiga iyo ujeedooyinka isticmaalka dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga waxaa go'aan ka gaaraya guddi ka kooban Madaxweynaha Dowladda Federaalka, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda iyo madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo mudnaan gaar ah la siin doono arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Qodobka lixaad, habka maamulka xisaabta. E. Hanaanka maamulka xisaabta dakhliga kalluumaysiga ee ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa loo raacayaa hanaanka maaliyadeed ee dalka u degsan ee loo yaqaan hab-maamulka xisaabaadka, Public Financial Management. B. Waxaa xisaabta lacag looga saari karaa amarka guddiga madaxda fulinta dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo amarka lacag bixinta uu digreeto ku soo saarayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. C. Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka oo u xilsaaran soo xiraynta dakhliga iyo bixinta kharashaadka waa in ay si daah furan oo waafaqsan hab xisaabeedka sharciga waafaqsan u maamusho dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga. D. Maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa inay leeyihiin habka xisaabeedka maamulka maaliyadda oo daah furan. Wax ka beddelka heshiiskan. Heshiiskan wax lagama beddeli karo ilaa ay ku heshiiyaan dhinacyada heshiiskan. Qodobka sideedaad, muddada heshiiska. Heshiiskan waxa uu dhaqan gelayaa ilaa iyo inta ay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ka gaarayaan heshiis dhammaystiran ee qaybsiga dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. Qodobka sagaalaad, dhaqangalka heshiiskan. Heshiiskan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay wada saxeexaan dhinacyada heshiiska. Saxeexa heshiiska. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u saxeexay Mudane Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaa u kala saxiixay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Madaxweynaha Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Ducaale Geele, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Cabdi Waare, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir.
Waa tahay daawadayaal, kaana waxa uu agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo warfidyaanada u akhrinayay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka madasha amniga qaranka ee Muqdisho lagu soo afmaray. Markana Somaliland, qaybo ka tirsan deegaanada Somaliland ayaa lagu arkay dad ka ganacsanaya ugaarsiga diinka oo iyana bilo ka hor sidaasi si lamid ah koonfurta Soomaaliya iyo Muqdishoba si weyn looga hadalhayay, iyadoona Somaliland ay gacanta kusoo dhigtay dad ku mashquulsanaa dabargoynta diinka. Faysal Fiifo oo ku sugan Hargeysa ayaa warbixintan inoogaga soo diray halkaa.
Kadib markii muddooyinkii laga soo gudbay ay soo baxeen warar ka sheegaya in suuqyo cusub uu yeeshay kala iibsashada diinka oo ka mid ah xayawaanka inta badan ku nool deegaanada Soomaalida, ay waxaa markii ugu horreysay soo iifaxday in deegaano ka mid ah Somaliland ay qayb ka yihiin suuqyada cusub ee lagu kala gadanayo diinka. Wasaaradda Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay gaadiid iyo sidoo kale diin tiro badan oo ay tilmaamtay inay ku soo qabqabteen dad deegaano ka mid ah Somaliland ka ugaadhsanaya islamarkaana raba inay iibsadaan. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda, ayaa wadajir arrintan u shaaciyey islamarkaana soo bandhigay gaadiidka iyo diinka ay soo qabteen, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqayna xabsiga u taxaabeen dadkii ku howlanaa islamarkaana ay ku qabteen ciidamada ammaanku.
Kaba waxaanu soo qabanay laba gruub oo diibana. Waxaanu ku soo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. Sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta iyo kaymaha.
Runtii dadaalkooda waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaallo wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karayn oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransi dalal badan baa cunaa oo laga cunaa horta diinka. Laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay waa qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo laleeyahay container diinaa la raray ama maaragtay container masaa la raray ama container cashabariyaa la raray, maynu arag. Imika waxani waa wax inagu cusub, waa phenomena inagu cusub, waa wax rin waa noole noolahana dee waad arkaysa had iyo jeer macdin baa laga soo saaray, ma suurtagelayso. Laakiin waxa weeyaan inta badan waa cunisun.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay. Kaana wuxuu ahaa waryahayga deegaanada Somaliland Faysal Fiifo oo ku sugan Hargeysa, warbixintaana inoogaga soo diray. Bil iyo dhowr iyo toban cisho ka hor ayay ahayd sidani oo kale markii magaalada Muqdisho si weyn looga hadalhayay kala iibsiga diidiinka oo qiimo lacageed sare gaaray. Inkastoo hadda wararkaas suuqa ay ka baxeen, laakiin deegaanada Somaliland ayaa hadda sheekadu ay kasoo cusboonaatay.
Weli Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe barnaamijkana waan kasii saqeynaya. Markana qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada. Ganacsatadan ayaa ka cabanaya canshuur kordhin ay sheegeen in lagu sameeyey dekeda Muqdisho oo wasaaradda maaliyadda ay kusoo rogtay. Waa kan Cali Dhoore oo ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo bayaanka ganacsatadu ay soo saareen inuu akhrinaya.
Bisha 11-ka bisha labaad 2018, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka qabnaa canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay in ganacsatadu ay ku khasaaraan badeecooyinka ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho. Asbaabaha cabashadeenna oo faahfaahsan. Lambar 1, dekedda Muqdisho waxa ay ka qarash iyo canshuur badan tahay dekedaha kale ee ka jira Soomaaliya inteeda kale, taas oo sababtay in ganacsatada Muqdisho ay ku khasaaraan badeecada ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho, maadaama aynan la tartami karin badeecadaha kale ee laga soo dejiyo dekedaha kale ee waddanka oo laga qaado canshuur ay ka yar tan laga qaado ganacsatada Muqdisho. Waxaan xasuusinaynaa madaxda dowladda in ganacsatada gobolka Banaadir ay tahay ganacsatada ugu canshuur bixinta badan dalka Soomaaliya oo dhan, ayna si gaar ah isaga xil saareen dhismaha waddooyinka Muqdisho iyo arrimaha la xiriira gurmadka iyo taakulaynta dadka nugul ee dhibaatada ka soo gaartay abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee waddanka ka jira. Waxaan ku caddaynaynaa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda in canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir ay dib u eegis ku samayso, maadaama ay shirkado waaweyn oo ganacsi ay kaceen, iyada oo ay isku biirsatay duruufaha dhaqaale xumada ee waddanka ka jirta iyo canshuuraha xaddhaafka ah ee dekedda Muqdisho looga qaado iyo canshuuraha kale ee hadda dusha laga saaray ganacsatada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ay si isku mid ah oo loo siman yahay uga wada qaado canshuuraha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, lagana daayo ganacsatada gobolka Banaadir culayska canshuureed ee sida gaarka ah loogu hayo. Ugu dambayntii, waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay soo farageliyaan arrintan, waxna laga qabto dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa in aad naga aqbali doontaan codsigayna, waxaana ka qaban doontaan dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaa kale oo ku caddaynaynaa inay dekedda xoreed muddo 7 maalmood ah asbaabaha canshuuraha dheeriga ah ee lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay inay ganacsatada awoodi waayaan inay canshuurtaan, waayo wax borofida ay ka helayaan ma jirto maaragtay badeecadoodii. Sababtaas darteed ay maaragtay dekedii u xayran tahay. Ma aha wax ganacsada xaggeeda ka yimid, mana aha inay ganacsadu canshuur diid tahay ama aysan ay ogolan in canshuur la qaado, laakiin waxaa keenay sababta ay dekeddu u xiran tahay ganacsatadii oo awoodi weysay inay badeecadahoodii ay dhaafi waayaan labada ex control ee Muqdisho. Sababtaas ayaa keentay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kaana waxa uu ahaa Cali Dhoore oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho uu qabtay, akhrinayana bayaanka ay soo saareen ganacsatada, kuwaas oo cabasho ka qabay canshuur kordhin ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ay kusoo rogtay dekeda weyn ee Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Markana maamulka Hirshabelle wuxuu ka mid yahay maamulada ka jira dalka, isagoo ahaa maamulkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyey guud ahaan dalka. Dhowaanay ahayd markii madaxweynaha maamulkaas uu soo magacaabay golaha wasiirada ee Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee maamulku uu leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa TV-ga Somali Cable wareysi gaara uu sii kaga hadlaya waxyaabo badan oo ka mid ah habsami u socodka shaqada guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ay qabato iyo weliba waxa u qabsoomay tan iyo markii wasaaraddaas loo magacaabay wasiirka. Wasiirka arrimaha gudaha oo wareysigana siiyey wakiil wareedka TV-ga Somali Cable ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka warbixinayaa amuuro kala duwan oo ay ka mid tahay wada shaqeynta rasmiga ah ee ka dhexeysa wasaaradda Arrimaha gudaha Hirshabelle iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Salaan kadib, haddii aan usoo laabto su-aashaada, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u qabsoomay howlo aada u fara badan, dhowr jeerna aan horay uga sheekeynay, laakiin hadda wixii ugu dambeeyey oo ma aragtay beryahan aan wadnay waxay ahaayeen sidii ma aragtay dhisitaankii dowladaha hoose ama golihii deegaanka oo aan beryahan barnaamijka hore aan wadnay. Waxaan asbuucii lasoo dhaafay ansixinay hindisa sharciyeedkii ma aragtay lagu dhisayo golaha deegaanka oo kasoo gudbay golaha wasiirada una soo gudbay ma aragtay golaha sharci dejinta, oo aan maanta u ballansanayo haddii Ilaahay yidhaahdo saacadaha soo socda in aan baarlamaanka hortiisa aan ka akhriyo sharcigii, kadibna ayagu ay soo fiirfiiriyaan muddo adag 48 saacadood iyo maaragtay wixii ay noqotaba, kadibna ay ansixiyaan haddii Ilaahay ka raali noqdo, sidaasna aan ku bilowno shaqadii dhismihii golaha deegaanka. Waxaa kaloo aan sameynay oo aan beryahan wadnay maamul daadejintii oo aan hadda ka horna horay aan u qabanay bishii la dhihi jiray Agost aan qabanay, September, waa September 11-keeda, 12-ka, 13-ka aan qabanay, oo aan isugu keenay dhammaan gobolada iyo degmooyinka Hirshabelle uu ka kooban yahay. Maamul daadejintaa soo socotay maaragtay workshopkooda uu socday muddo 3 maalmood ah uu ka socda halkan, xaqiiqatan wax badanna laga faa'iiday. Mid asagaas la xiriira marka oo asaga lamida ayaan haddana waxaan qabanay maalmihii hadda lasoo dhaafay oo labadii beri oo lasoo dhaafay oo maaragtay khamiistii iyo arbacadii yaan waxaan qabanay mid kamid lamida kanoo aan u qabanay xildhibaanada iyo ma aragtay wasaaradaha iyo dadweynaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Asagana si aada iyo aada u fiican ayuu ma aragtay kusoo gebangaboobey asaguna. Maya, baarlamaanka waa jiryaaba hadda waa geynay, isla markii oo golaha wasiirada kasoo gudbay horaan ka geynay, laakiin sida systemka uu yahay ayaa waxay tahay inta aan la qaybin oo baarlamaanka una kala qaadan in wasiirka uu khuseeya markaas sharcigaas uu baarlamaanka hortiisa yimaado oo uu akhriyo, baarlamaanka hortiisa uu ka akhriyo. Marka haddana maanta ayaan akhrina haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan u fadhiyaa oon sugaa inaan hadda tago oo aan xildhibaanada ka hor akhriyo haddii Ilahay yiraahdo.
Golaha wasiirada Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan, islamarkaana xarun ama xafiis ku leh magaalada, degmooyin badanna ay tagtay. Sanadkan hadduu Rabbi idmo, wasaaradaada maxaa u qorshaysan?
Waxaan aada u rajeynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo in ay la tartanto wasaaradihii ka horeeyey oo dhowr iyo tobanka sano soo jiray ayaan rajeynaa inay la tartami doonto, leanna waxaan hadda aan u taagannahay waa inaan maamulka daadejino oo aan dhisno golihii deegaanka. Mar haddii la dhiso golaha deegaanka, wasaaradda dhismaheeduna uu dhammaystirmana, waxaan rajeynaa in ay kasoo baxaan wax waaweyn oo Hirshabeellena ku faani kariyo, annaguna ka wasaarad ahaan aan isleenahay waa insha Allah sharaf idinta haddii Ilaha yirahdo.
Waa tahay daawadayaalkana wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo wareysi gaara siinayay TV-ga Somali Cable. Qabii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada qeybta ka qaatay soo saarista barnaamijka. Dhanka farsamada iyo kaamirada muddada barnaamijka uu socdayna waxaa ka qaabeynayay Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waa Cabdulaahi Axmed Catoosh oo idinku dhaafaya cimri iyo caafimaad.